Bishii u dambeysay waxaa ka socday garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood tartanka kubadda cagta ee bahda waxbarashada sare ee gobolka Sool. Tartankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay 10 ka mid a goobaha jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee magaalada Laascanood. Haddaba waxaa maalinimadii shalay lagu soo gebagabeeyey garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood tartankaasi, iyagoo ay ciyaarta kama dambaysta iskugu yimaadeen kooxaha kala matalayay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf iyo sidoo kale jaamacadda Golis faraca Laascanood. Ciyaartaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay daawashadeeda, maadaama ay ahayd ciyaar aada loo xiiseynayey, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada, isuduwaha ciyaaraha gobolka Sool, mas-uuliyiin ka socday ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo kumanaan shacab oo kala taageersanaa labadaasi kooxood ee isku yimid ciyaarta kama dambaysta ah. Waxaana ciyaartaasi kusoo gabagabowday 1-0 ay guushu ku raacday jaamacadda Golis faraca Laascanood, iyagoo sidaasi ku hantay koobka kubadda cagta ee bahda waxbarashada sare ee gobolka Sool ay ku kulmeen 10 ka mida goobaha waxbarashada gobolka. Haddaba waxaa ciyaartaasi kadib lagu qabtay gudaha garoonka munaasabad lagu abaalmarinayey kooxaha galay kaalmaha hore iyo sidoo kale ciyaartoydii mutaysatay abaalmarinada kala duwan. Dhankooda waxaa iyana abaalmarino la guddoonsiiyey tartamayaashii ku guulaystay tartanka orodada bahda waxbarashada.
Waxaanu joognaa garoonka caalamiga ee Cabdibile Stadium, halkaasoo ciyaartii ugu dambaysay ay galabta ku dhex martay tartankii waxbarashada gobolka Sool oo maanta soo gebagaboobey. Ciyaartaasi waxay dhex martay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo tiinka la shaqeeyey oo halkan ka qabtay hawl badan oo aad aragtaan say ugu soo dhabaradeegeen intii tartanku socday. Iyagana waxaan leenahay hambalyo.
Waan u hambalyeynaya cid walba ku guulaysatay, cid walba halkan ka qaadatay jaa'iso, abaalmarin. Dhammaantood waa u hambalyeynayaa, mid orod iyo mid kaleba ahaato. Runtiina jaamacadda Golis maan taageersan, laakiin waxaan ahaa kooxda Muse Yuusuf. Run ahaantiina aad baan ugu faraxsannahay guushaa raacday ee maanta naga qaaday jaamacadda Golis.
Annaga sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay wafdidaalan ka socotay hoggaanka dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Hambalyo uga diraya dhammaan kooxihii ka qayb galay tartanka waxbarashada gobolka Sool. Gaar ahaan waxaan hambalyo u diraya labada kooxood ee finalkiis ku soo hadhay. Waxaan mar labaad haddana hambalyeynaya kooxdii guushu raacday ee ka socotay jaamacadda Golis, hambalyo. Kooxda kalena waxaan leeyahay kaalinta labaad baa gasheen, idinkuna hambalyo. Intaa waxaa ii raacaa hambalyada kooxaha guulaystay, dhallinyarada iyaguna orodada kala qaaday oo iyagana biladihii la siiyey.
Tartankii isboortiga ee bahda waxbarashada ee xagga kubadda cagta iyo orodkaba lahaa ee 3da toddobaad soo wadnay, galabtana ku soo gaboogaboobay, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada uu inoogu dhammaaday marka koobaad, iyo jaamacadda Golis oo koobkii kubadda cagta qaadatay, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Dugsiga Muuse Yuusuf mar labaad waxaan leeyahay aad baa u soo dadaasheen, ama taageero ahaato ama ciyaar ahaatee, laakiin jaamacad baa idin heshay, dadaalka kordhiye.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaaha maanta inoo soo gebagabeeyey koobkii inoo socday muddada bisha ku dhow ama dhowr iyo labaatanka casho ahaa, koobkaasoo isugu jiray ciyaaraha kubadda cagta iyo orodada 800 mitir iyo 400 mitir. Waxaan leenahay, waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa maamulka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool, hadday tahay laamihiisa kala duwan, ciidanka amniga ee booliska oo iyaguna qayb libaax hawsha ka qaatay intay socotay, taageerayaasha degmada Laascaanood oo si qurux badan u soo xaadiraya maalin kasta garoonka u soo gelayay, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay inuu koobkan suurtagal noqdo. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Labada kooxood ee maanta isugu soo haray finalka, waxaan leenahay tii guulaysay iyo tii kaleba way soo dadaaleen. Waxaan u hambalyeynayaa jaamacadda Goolis oo noqotay horyaalka kubadda cagta ee gobolka.
Isku soo wada duuba, koobkan lagu soo gebagabeeyey garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood ayaa noqonayay kii u horreeyey ee loo qabto bahda waxbarashada sare ee gobolka Sool, taasi oo mas-uuliyaddeeda iyo iskusoo dubaridkeedaba uu lahaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool, Seer Fu'aad Axmed Cali Haybe. Waa Maxamuud Aadan Askar, wararka telefishinka Somali News, garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood.